Saaxiibyaal, waqti late baanu ka baxaynaa magaalada Conakry. It's always busy magaaladan marka laga baxahaya, markaad soo gelaysa iyo markaad ka baxaysaba. Inkastoo hadda aniga iminkaba aan soo galay suuqii. Suuq waa suuqa ugu weyn ee waddankan. Soo dhex mari maaqaan. Let me just take the main highway. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Maalin walbaba a new day for season 3 miyaan ku jiraynaa, saaxiibyaal? Qorshahaygii shalay ahaa, we could not make it to the borderka ee caasimadda dalka Guinea, magaalada Conakry. Intaba waan samayn kari weynay. Adigu shalay waxaan umaleeyaa 100 kilometer meelaha kaliya ayaan soo cover gareeyay, saaxiibyaal. Sababtuna waa kulley waad garanaysaan, waa roobab tiro badan. Waayadii hore roobka caadi bay ahaan jirtay. Of course waxaan wadanaa rain gear, laakiin waxaas oo dhan wax maaragtay ay roobkan ay ka qabanayaan mala. Actually, telefoonkayga navigation ka isticmaali jiray waa halaabay. That's how, ma garanaysaa, serious roobkan galbeedka Africa ay yihiin, ilaa macal dadka localka ah iyo maaragtay dadka banaanka ka imaanaya intaba ay u baajiyaan safaradooda markii maaragtay roobka goobahan ay ka daayaan, insha Allah. Laakiin maanta Conakry ayaan tegaynaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Shalay baan goobtan imaaday, tuuladan yarka ah. Waa iska cool, maasha Allah, iska xaafad iska caadi ah. Weatherka adoo, ma garanaysaa, warm ay tahay, laakiin haddana too much green weeyaan. Marka waa baxaynaa, saaxiibayaal. We hit the road to Conakry. Maanta is a sure bet maanta, insha Allah, inaanu Conakry inaanu qaban doono, insha Allah. Let's go. Borderkii baan soo gelaynaa, borderkii baan soo gelaynaa, saaxiibayaal. I'm going to Conakry, Guinea.
You have a laissez-passer?
Yeah, laissez passer, yeah. Yeah. On customs also there.
Much love there.
Okay. Lofka ayada u geenaya. It's gone clear with this immigration thing. Warqadii kaneedka lii sameynaya hadda iminka clearance. Gabadhana meeshaan igu soo gaari karaysa. Qolal tiro badan oo mugdi baan soo dhaafnay. Horano xafiisyada dowladda sababta bilaa koronto ma garanayaba, maba ka dhamaado roob. There's no hadda markaa imaanayna roob ma jirin. Hadda right now waa kuwa daaya haddana. Let's go to Guinea Conakry. Guinea Conakry baynu qonaynaa, saaxiib yaal. Xafiisyadooda meelahan ku yaalaa. Horta roob badana. Maybe it is 10,000, not 100,000.
This thing.
This one is 10.
10. 100,000 francs.
100,000 SIM card.
One If you get document, Guinea document, like a vote ID card, Guinea, 10,000, 5,000.
I got it now. I understand it now.
If you not get arrangement.
Okay.
100,000.
Bismillah. All right, saaxiib yaal. Welcome to Guinea Conakry.
You good to go? C'est bon. Faransiis ay ku hadlaan kuwan.
Vous avez passé là-bas?
Yeah. I'm done. Carnet, douane, passport, c'est bon. La touriste. Yeah. Hein? Hein?
Pardon, la visée.
Visé.
Ah, douane, douane, douane.
I'm done, I'm done, I'm done. Passport?
Ah, pardon.
I'm done.
Non, non, ça c'est le nouveau, là. Je parle de laisser passer.
Laissez passer, I'm done.
Ah, mon douane.
C'est bon, yeah. Douane, I'm done. It's okay. I did it. Yeah. Anigoonan soo qaadanin stamp miyaanu halkaas ku soo halleyn lahaa. Kusoo dhawaada, saaxib yaal, Guinea Conakry, waddan kaloo Faransiis ku hadlo. Waxaan u malaynayay lacagta CFA inay isticmaalaan, laakiin CFA ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan lacag la yidhaahdo Guinean franc. Waa sida Jabuuti, ma garanaysa, ay u isticmaalaan Djiboutian franc. So wadamada Faransiiska gumaysta oo dhan frankaas isku maaragtay ay qaraabo ka yihiin. Wixii oo dhan waa diyaar, lacagna waa soo sarriftay. We are in Guinea Conakry. The only problem waxa weeyaan yowse u socotaan. Maxaa jira meeshan? Dadka maxay halkan u marayaan? Caqabadii jirta waxay tahay, saaxiib yaal, internet ma haysano. Magaaladii Conakry ahaydna waxaan u malay adiga ilaa iyo 100 miya, 80 miya, ma garanaa. Ilaahay iga soo saara Sierra Leone. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waddan ka qadxun weli ma arkin. Ay, wallaahi billah, Sierra Leone oo roohaysa. Yeah, terrible country. What? Ya, maxaa naga rabtaan delma adeeryaalo? C'est bon. Tourist, tourist. Yeah. C'est bon? Yeah. Ereyga tourist haddaa dhahdo waaba laga fuqayaaba ma arkayba. Marka Ilaahay iga soo saaray Sierra Leone, alxamdulilah, wadankaas wadan ma ahayn. I hope kana inuu wadan fiican noqon doono. Horta cimiladu waa isku mid, anagoo wada isla West Africa, especially the north part of the west part of West Africa weeyaan. Marka waa isku wada mid baa la yiri, saaxiib yaal. Waddankan la yiraahdo Guinea Conakry It's too much raining. Roob miyaa? Ma gara. Kamerooyinkayga caqabada haysta. Laa ilaaha ila Allah. Internet waa inaan qaataa. Waddanka waxaa la yidhi, saaxiib yaal, oo Soomaalida iyo dhaqanka dadka ku nool meeshaan aad ay Soomaalida ugu yihiin baa la yidhi, dhaqankii iyo almost wax walba oo arkayna insha Allah. Adigoo soo maraya meelo fogfog baa lagu dhahay Guinea Conakry haddaad tagto silaag adigoo geyiga Soomaalida jooga camal. Saaxiib yaal, borderka wuu sahlan ahaan soo gelitaankiisa Guinea, especially dhinaca Guinea, aad iyo easy weight. Stickerkan bay noo saareen baasaboorkii. Waxaan watay e-visa. E-visa aan watay. Waddankan wuxuu leeyahay system la yidhaahdo e-visa oo lagu soo galo. Marka waa waddan kale oo Faransiis ku hadla, caasimadiisa waxaa la yidhaahdaa Conakry. Marka waddanka waxaa loo garanayaa Guinea Conakry, sababtoo ah waddanka kale kusii dhegown ayaa isagana waxaa la yidhaahdaa Guinea, kaasna caasimadiisa waxaa la yidhahdaa Bissau. Marka waa Guinea Conakry iyo Guinea Bissau, just like the Congos, Congo Brazzaville iyo Congo Kinshasa camal. Umalayn maayo SIM cardna meelaan ka heli karayno, ilaa caasimadaan qabanaynaa. Jam, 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 jam. Nothing surprises me anymore.
Nothing surprises me anymore. Laga soo bilaabo Angola ilaa halkan, baabuuro Ilaahay uu xaalkooda ka warrami karo yaa waddooyinka saaran. Okay, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Conakry. Waxaan u maleeyaa maanta waa maalinta toddobaad, caawa haddii lagu daro habeenkii sideedaad waxaan seexanayaa qolkan, by the way. Muddo dheer, one week 8 days, waxaan joogaa magaalada Conakry, saaxiibayaal. Muuqaalkan qeybihiisa hore aa kusoo daawateen wuxuu ahaa waxaan soo galayna magaalada Conakry iyo dalka Guinea oo aan soo galnayba. Hotelkan waxaa ay keenay dhalinyaro Soomaaliya, saaxiibayaal. Yar Cabdi Fataax la yiraahdo, yar la yiraahdo Jibriil oo ma garanaysaa ka mid ah dadka wadankan ka shaqeystaan. Wadankan Guinea Conakry, saaxiibayaal, wuxuu ka mid yahay wadamada Soomaalida ay ka shaqeysatay ee galbeedkan Afrika. Adiga waxyaabo badan ayay dadka ka kala shaqeeyaan. Marka for all 8 maalin aan joogay, 8 maalinna waxaan isku dayay inaan soo duubo oo idin soo gudbiyo muuqaalo wax ku ool ah aad ka faa'iideysan karaysaan, hadday noqoto wadankan inaad ogaataan iyo fursadaha, ma garanaysaa, ka jiraba ee aad qof walba uu ka faa'iideysan karaya. But unfortunately we could not manage it. Marka magaalada Conakryna, saaxiibayaal, waa magaalo dee waa un adiga iska caasimaduun, inta badan caasimadahan soo maraynay lamid ah galbeedkan Africa. Labadii u dambeeyaba actually aad iyo aad iskugu dhow yihiin, Monrovia iyo maxaa la yirahdaa midii Sierra Leone ee Maaloid aan kasoo baxnay. Marka somehow waa magaalo peaceful ah, waxaa qabada kuma arkin imaatinkeeda. Marka saaxiibayaal, waxaa ii qorsheysan maalinta berrito ah inaan baxo oo aan ka baxo magaaladan Conakry oo aanu qabano tan iyo waqooyiga dalkan ilaa iyo magaalo la yiraahdo Bofe iyo Boke oo kamid ah adiga magaalooyinka maaragtay caasimadan kusii xigaan, adiga magaalada shanaad ilaa afraad camal kamid ah, laakiin fursado badan oo koley dee muhiim ah iyo waxyaabo badan oo wadankan laga sameeyana maaragtay ay ku jiraan. Marka waxaan rabay inaan ogeysiiyo, we finally made it to Guinea Conakry caasimadeeda, laakiin waa iska magaalo iska normal ah. Berrito insha Allah markaan baxnano maaragtay muuqaalo tiro badan oo aad arki doontaan insha Allah. So marka intaan ka gaari doono waxaa leeyahay macsalaama, see you in the next episodes ama muuqaalkan.
Where am I supposed to go next? Why not go straight? Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibyaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaan ka baxayaa oo muuqaalkan idinkaga imaanayaa magaalada Conakry, caasimadda dalka Guinea Conakry. Saaxiibyaal, I'm supposed to go this way, yeah. Caasimadda dalka Guinea Conakry iyo saaxiibyaal waddan idinkaga imaanaya muuqaalkan. Maanta waxaynu nahay safar. Waxaan ka baxayaa magaaladan, waxaan u soconnaa waanu qabanaynaa tan iyo waddankan galbeedkiisa, magaalooyin xigaan oo la yidhaahdo Bofe iyo Boke iyo dhinacaas aynu aadaynaa, iyo inaan u jihaysanay tan iyo dhinaca waddanka Guinea Bissau. Laba Guinea baa jiraan galbeedkan Africa, Guinea Bissau iyo Guinea Conakry. Guinea Conakry waa middan iminka haddaan ku sugannahay. Guinea Bissawna waxa weeyaan waddanka inoo xiga. Caasimadahooda baa lagu kala saaraa un Bissau iyo Conakry. Marka maanta insha Allah dhinacaas aynu qabanaynaa. Waxaan sameynaynaa hadda yar waxaa jira la yidhaahdo Cabdi Fataax. Saxanaya.
Merci, merci. Yar waxaa jira Cabdifataax la yidhaahdo oo Soomaaliya oo halkan degan, saaxiibayaal. Yarkaasaan la ballansannahay ilaa iyo waxaynu qabanaynaa location ii soo diray, so locationkiisa ayaynu qabanaynaa magaalada. Waxaan doonayay in maaragtay uu inaga ama bixiyo yar kaloo Soomaaliya oo isagana la yidhaahdo Jibriil, reer Jabuuti ah, ma garanaysaa, muwaadiniinta reer Jabuuti ah, galbeedkan Africa Faransiis oo fadhiya. Yaa macquulgala maanta inuu raaco ilaa iyo maybe mid ka mid ah magaalooyinkaas. Jibriil has a very interesting story, sababtoo ah berigu arday ka ahaan jiray waddankan ayuu maaragtay ayuu mooto ku safray galbeedkan Africa, dhowr wadan, waddankan Sierra Leone iyo Liberia. Anma qaldan misana wadada reemeenka inay ahaatee ma qaldan. Traffic muxuu dhinacan kaliya uga imaanayaa? I'm following maps. Map baan raacayaa, Muso. Map baan raacaya, map baan raacaya, map.
GPS.
Yeah, GPS, yeah.
Sinon, normalement,
I don't know, I don't know, amigo. I'm not from here. Come on. I'm not from here. Yeah. Ama hani noloshana waad ka yartahay. Marka inankeen horta Cabdifatax aan u tagno.
Okay, saaxiibyaal, waxaynu joognaa guriga Cabdifataax. The best breakfast West Africa so far aan ku qaata. Canjeera Soomaali. I don't know last time, waqtigii ugu dambeysay. Canjeera Soomaali. Hilib ari mise hilib geel?
Ari.
We are having the best breakfast in galbeedka Africa. Canjeero Soomaali, hilib ari, ma garanaysa, guriga Cabdifataax wuu inoogu diyaariyay. Cabdifataax, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan jeclaan lahaa inaad kamerada kasoo muuqato. Codkaaga waxyar.
Soo dhawo.
Soo dhow. So waan quraacanaynaa. Ninkan waxaan rabnaa inaan si fiican wareysano, laakiin privacy at the end of the day is a privacy. So like, let's have breakfast and then we hit the road. Masha Allah, bismi Illaahi raxmaani raxiim.
Saaxiib yaal, Cabdifataax khayr Allah siiyo runtii. Waddankan Guinea Conakry ayuu maaragtay ku soo dhaweeyey magaaladan Conakry. Haddana aniga mootada nagu soo daray, sababtoo mootadana wax ka qaldan yahay. Marka meel mechanic ah ayaan maaragtay qabanayna, waan ka xalinayna inta weli magaalada aanu si toos aanu ka bixin. Thanks to Cabdifataax, maasha Allah. Marka yarkii kale ee magaranaysa aanu islahayn ilaa iyo wuxuu nala qabanayaa malaha magaalada Buufee la yiraahdo. Waxa weeyaan waa suurtogeli weysay. Marka annaga baa iska baxayna. Let's fix our bike, waxa maaragta caqabada naga haysato, and then insha Allah dayba work ayay hawsha noqonaysa insha Allah.
Waa lala xarbinayaa mootadana, saaxiibyaal. They're fixing it. Mootadan chainka, I don't know, caqabada mar walba oo dhamaato, inkastoo chain exactly chainkiisa marar badan aanan ka helinba ee galbeedkan Africa. In the meantime, halkan waxaan ku aragnaa my favorite bike, Yamaha Tenere T7. Mootadan waxaa loogu magac daray saxaraha mid ka mid ah saxarooyinka ku yaalaan wadanka Niger oo la yiraahdo Tenere ayaa loogu magac daray, sababtoo ah mootooyinkan inta badan waxay jiri jireen saxarahaas oo la yiraahdo Sahara Desert, oo maalmo adiga bilooyin hadda kadib aanu geli doono insha Allah wadamada Mauritania iyo Senegal iyo Morocco iyo Algeria iyo maaragtay Dakar Rally wax la yiraahdo ayuu ka qayb geli jiray. Marka saxaro ka mid ah saxarooyinkaas ayaa waxaa la yirahdaa Tenere. Mootada marka Teneredaas ayaa loogu magac daray. By the way, it's my favorite bike. I like it.
Alright, saaxib yaal, waqti late baanu ka baxaynaa magaalada Conakry. It's always busy magaaladan marka laga baxahaya, markaad soo gelaysa iyo markaad ka baxaysaba. Inkastoo hadda aniga iminkaba aan soo galay suuqii. Suuq waa suuqa ugu weyn ee waddankan. Soo dhex mari maaqaan. Let me just take the main highway. This is the best route. Ay, no, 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 no. Meeshaan meelaan mari karna ma ahan. Intaasoo xiran tahay. War magaalada ma daba dhamaatay miya? Wah, magaaladan ma daba dhamaatay miya, saaxiibayaal? Mar walba waxaan soo gelayaa meel jaam ah. Iga tag, laa iga dhex bixiya laan taaganahay. Saaxiibayaal, waddankan soo galitaankiisii anigu ma haysan markii hore. Waddanka visa u baahnaa, e visa actually, waa e visa. Marka viisaha waxaa iga caawiyey helitaankiisa Cabdifataax Feralaasi. Waxay u eg tahay marka malaha inaan 2 isbuuc joogi doono, because hadda one week I already spent in Conakry, sagaal laba sideed habeen. Isbuucan kalena kusii jiri doono ilaa iyo tan iyo borderka. Saaxiibayaal, maanta meeshaan u soconno waxaa la yidhaahdaa Bouafé. Bouafé, saaxiibayaal, waa magaalo mining weeyaan, mining city. Waxaa laga saaraa macdan waddankan Guinea Conakry. Saaxiibayaal, wuxuu soo saaraa macdan la yidhaahdo bauxite, oo ah midka laga soo saaro aluminiumka laga sameeyo. Adduunyada laba wadana ugu badan oo maaragtay bauxite-ka soo saara, waddanka Australia oo adduunka hogaaminaya soo saaritaankiisa iyo wax walba diino, being a first world country, wadamada adduunka ugu horumarsan ka mid yahay productionka wax walba waddankaasaa ugu badan, Australia. Markii la yidhaahdo kheyraadkaas wadamada intay haystaanna, waddankan Guinea Conakry, saaxiibayaal, waa waddanka labaad ee caalamka ugu badan ee haysta macdanta la yidhaahdo bauxite-ka. Marka you remember last time waxaan soo marnay Liberia, magaaladii ahayd, tuuladii markaan soo marnay, baabuuradan bilaa side mirror labadan la yaabay. Sidee baa u arkaysaa side mirror lahaan? Crazy traffic. Markaan soo maraynay Liberia, waxaan soo aragnay iron ore tarayna, ma garanaysaa, aad iyo aad u waday macdantaas soo aruurinayay buurtaas Nimba Mountain ee ku taalo xadadka wadamada Ivory Coast, Liberia iyo isla waddankan ay kasoo maaragtay macdanta ay kasoo baxaysa buurta ay ku taalo dhinaca Liberia. Already exploitation lagu sameynaya oo maaragtay ay ka socotay. Marka waddankan sidoo kale isagana wuxuu aad iyo aad qani ugu yahay bauxite-ka. Marka wadamada galbeedka Africa, saaxiibayaal, special hadda wadamadii ee u dambeeyey maaragtay aan soo soconay, laga soo bilaabo Ghana ilaa iyo imika hadda kan aanu soconno, ilaa iyo Burkina, Mali, waddanka la yiraahdo Senegal, intaba waxa weeyaan, saaxiibayaal, waa wadamo aad iyo aad very rich ah, very rich in mineral.